Ka gudbinba aan ka raali gelinayo deegaamada uu soo hadal qaaday iyo shakhsiyaadka uu soo hadal qaadayba, sida Salaxley iyo ina Guuxaa. Waxaan leeyahay arrintaas wax meesha qabanaysa wax nin weyn yidhaahtoona maaha, raalli baa ka ahanaysaan. Laakiin Siciid waa taqaanaan, Siciid waa Siciidun. Waxaad mooddaa hadalka xumi inuu maaragtay u xaraaradoodo, haddii aanu xoogay ku dhex darin markuu golo ka hadlaayo uma ahaato. Dhulka taagan ayay ku tidhi, "War Hargeysa intay jirtaa?" La Hargeysa way dhowday, aad sidaad ku gelaysaa buu yidhi. Waxaan leeyahay, war doorashadii way dhowday, ma sidaa ku gelaysaa idigoo dadkii laysla kii dhacay iyo dee sidaa ku geline waxaa wax ka mid. Siciid Sulub wuxuu xubin ka yahay xisbi aanu ka tirsanayn, marka weliba cadhana wuu ku qabaa. Reeraha Oodweyne qaar buu ula dagaalamayaa wakhtiguu Udub waa reerihii Udub riday, waa xaqiiqa. Soomaalidu markaa mahmaha Soomaaliyeed baa jirtoo tidhahdaa, "Dibiga aan ka dhalanin lo'da laguma daro, geesku ku dilaa." Markaas Siciidtii oo kale ayuu dabakhayaayoo xisbi aanu ka tirsanayn, ciilla uu qabay inuu xisbigiisii iyo dowladdiisii riday ayuu ka tirsan yahayoo markaa cid alle ciddii wakhtigaa hore uu waxu tirinayey iyo imikaba dagaal buu kula jiraa.
Odayaal, subax wanaagsan. Garabkayga waxaa fadhiya hadda Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dalka, si gaarana gobolkii Daadmadheedh ka mid ah madaxdiisii dhaqankee waaweyneyd. Suldaan, soo dhowow warbaahinta FIFA Media, kusoo dhowow. Gobolkii Daadmadheedh ilaa maalmahan waxaa taagan hadalhayn ku aadan jid xilligan la hirgelinayo isku xidhi doona Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Madaxdii waaweyneed ee dhaqanka ee gobolkiina waad ka mid tahay. Bal jidkan iyo qorshihiisa maxaad ka warhaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay FIFA Media iyo howlwadaanadiinuba. Runtaa weeye, waxaa jirta daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne Burco oo African Banku bixinayo oo daahfurkeedii soo dhigteen daraato. Arrintaas anigu waddadaa xogogaal baanu ahaa ilaa xukuumadihii hore ilaa maanta, xaaladdeedu marba halkay marayso, maalin kastoo la dhex dhigayo wixii la qabanayey. Marka xun baan doonayaa maanta inaan dadka u caddeeyo. Daraad markii aad tagteen oo daahfurka samaynayseen, hadalhayn badan baa soo baxday, dadkuna qanaacad badan bay qabeen oo maaragtay had iyo jeraale waxay u haystaan waqtiga kambeynka un in laga sanqariyo waddada Oodweyne Burco Hargeysa. Markii aa daahfurka samayseenna hadallo kala badan duwan ayaa soo baxay oo ah oo loo haysto maaragtay wixii horey socon jiray uun. Waxaase waddada caddeeyey, runna ka sheegay wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Salmaan Cawad Cali. Waan dhegeystay barabayo sidaa u sharxay weeye, runna uu ka sheegay. Waddadaa waa daraasad, waa survey waxaa bixiya African Banka. Waxyaabihii aynu Afrika horumarinteenna qaybta uga helnay bay ka mid ahayd, ay ka mid noqotay. Waxa si aad iyo aad uga soo shaqeeyey Mustafa Yuusuf Iimaan, aad baan ugu mahadnaqaynaa isagii ciddii la halmaashaba. Waxa weeyaan daraasaddaa waa taa bidhkeedii la bixiyey, hay'ad Tunisiyana qaadatay, sanad ilaa sanad iyo dhowr bilood bay soconaysaa. Waxaynu rajaynaynaa marka ay daraasaddu dhammaatana, sidii halkiiba laga sheegay, inay samayntiina bilaabanto. Marka waxaan dadka ugu bushaareynaya, u sheegayaa, yaa shakidi ka gelin, waa wax dhaba, wixii horoo kale maaha. Inaanay wixii horoo kale ahayna waxay idiin caddaynaysaa in maanta waxba laydinma weydiin arrintii. Markii hore markaa waddada la dhex dhigayo waxa loodhan jiray wixii aad ku darsanaysaan deegaanka iyo qurbajoogga iyo cidda ay marayso. Hay'adna lama soo kaxayn jirin, shirkadna lama soo kaxayn jirin golaa lasoo fadhiyo oo caalami ahoo la leeyahay shirkaddanaa shaqadii qabanaysa. Labadaasu maanta midna may dhicin. Marka waxaan tusaale soo qaadanaya mahmahdii ninkii beenta sheegi jiray, "Waa waraabe, waa waraabe," ee maalintii dambe waraabay oo dhabtaa arkay ee yidhi, "Waar yaa dhaheen, waar dee miyaan galgalan jiray?" buu yidhi. Haddaan been sheegi jiray inta laga been buu sheegaya, wuu galgashaa la yidhi si maanta loo rumaysto. Marka waxaan leeyahay, war maanta inay dhab tahay waxaa idin caddaynaa, adduunna laydinma weydiin, shirkad caalamina way maraysaa. Dadka deegaanka inta ay maraysaba laga bilaabay Hargeysa ilaa Burco waxaan ku boorinayaa in lala shaqeeyo dadka hawshaa wada, hadday xukuumadda ka socdaan iyo haddii shirkadda tahayba, in amniga la xejiyo, in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa wax alla wax dhibaato oo kala kulmayaana in dadkaas soo dhoweeyaan ay wax la qabtaan mooyaane ma jirto. Arrinta amniga oo laga hadlay, wasiiradii meesha tegey daraad markii daafurka adigu aad goobjooga ka ahayd waxay soo qaateen sidii Siciid Sulub oo kale oo aan si fiican u hadlin oo amniga ku salaynayay, inkastuu wax kale oo maaragtay naxliyana ku daray oo aan fiicnayn, oo intaanan ka gudbinba aan ka raali gelinayo deegaamada uu soo hadal qaaday iyo shakhsiyaadka uu soo hadal qaadayba, sida Salaxley iyo ina Guuxaa. Waxaan leeyahay arrintaas wax meesha qabanaysa wax nin weyn yidhaahtoona maaha, raalli baa ka ahanaysaan. Laakiin Siciid waa taqaanaan, Siciid waa Siciidun.
Waxaad mooddaa hadalka xumi inuu maaragtay u xaraaradoodo, haddii aanu xoogay ku dhex darin markuu golo ka hadlaayo uma ahaato. Marka dadkana waa raalli gelinaya. Arrintaasa nabadgelyada ee uu tirtirsiga ka samaynayey ama wasiirada kale ka hadleen, sida wasiirka waddooyinka oo kale, wax waktiynu soo maray bay ahayd, waxay nagu soo noqonaya insha Allahu maaha. Wakhtigaana dadka deegaankana kama iman, shakhsiyaadka la soo hadal qaadayana kama iman. Siyaasadda waddankeennu xumaatay bay ka timi. Siyaasadda waddankeennana nabadgelyada iyo hogaaminta wanaagsan iyo deganaanta dowladda ka mas'uula. Haddana waxaan leeyahay waxaasoo kale inaanay nagu soo noqonin baa looga baahan yahay dowladda. Siyaasad qalloocda aanay iman. Siyaasaddu hadday qallooctay xumaato, nabadgelyadu way xumaanaysaa, laakiin haddii siyaasaddu toosan tahay, deganaanshaha iyo horumarka ayaa shaqaynaya. Markaa taasuna taasay lase leedahay, dadka deegaanka looga biqi maayo wax nabadgelyo darro ah oo hawshaasu intay socoto iyo in kaleba ka yimaada. Waxaana leeyahay waddadaa iyo ciddii wadda ha la soo dhoweeyo, waxaana rajaynayaa inay samaysmayso oo ay sidii dhab tahayd u bilaabantay.
Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, gobolka Daadmadheedh ee suldaankiisii tahay, dadka qaarkood waxay saluug ka qabaan dhanka waxqabadka ee dowladda dhexe. Mas-uuliyiintii xukuumadda ee ka qayb galayay shirkaasina waxay ku doodeen in wax badan la qabtay. Bal aduu maxaad ka qabtaa arrintaas ah in dowladdu wax qabatay?
Horta arrintaa, Faysal, oo labaynu kala qaadaynaa. Wax waa wax dowladda dhexe quseeya, waxna waa wax dowladda hoose iyo deegaankii loo doortay degmada gobolka quseeya. Waxa dowladda dhexe quseeya, dowladda dhexe waxbay ka qabatay, laakiin waa wax kooban. Tusaale ahaan markaan ku soo qaato, intii xukuumaddan ay joogtay Madaxweyne Muuse Biixi, bangiga waa la dhisay, wax uu baahnaabuu ahaa gobolku. Dabagoryaal kastamaa laga dhisay, iyana wax gobolku u baahnaabay ahayd. Waxaa la sameeyey dhaan biyood. Saddexda waxqabadee ugu muhiimsan ee intii 6daas sana iyo barhkaa xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi joogtay gobolka Daadmadheedh laga qabtay waa saddexdaas shay, waana saddex muhiima. Waxaa kaloo jirtay madaxweynuhu judhiba markuu xafiiska fadhiistay inuu biyola'aanta gobolka werwer ka muujiyey. Waxyaabihii u horreeyuu saxeexay waxay ahayd in Oodweyne dhaam weyn loo sameeyo oo ku filan. Arrintaa wasiiradii markaa ka ag dhowaa madaxweynaha deegaan ka soo jeeday, sida Shukri Boondare iyo ciddii la halmaasha, ayaa brogaraamkii bedelay, riigag bay u bedeleen. Riigag waa lagu guldaraystay, laakiin dee dowladdu dadaalkeedii way bixisay. Dowladda dhexe waxqabadkeedu waa kaa, wuu kooban yahay, laakiin waxba may qabanba, haba yaraate wax may qaban lama odhan karo, laakiin wax badan oo gobolku u baahan yahay, oo gobolku waa gobollada ugu dubdhacsan dalka. Dhinac bariga unbaa laga dhaafay, galbeedna waa laga xigaa, barina waa laga dhaafay, anna dhexu ku dhacay. Marka taas waa taa. Arrinta muhiimkee la dhabarka ah ee meesha ka maqan ee waxqabadka dhabta ah ee deegaanka laga qabto waxa weeyaan waxqabadkii dowladaha hoose, dowladda hoose oo totally Oodweyne kaasaa ka maqan. Deegaanka hadda meel la doortay intii uu yimi wax horumar ahoo gobol degmadu samaysay ama deegaamada gobolka laga sameeyey ma jiro. Wuxuunbaa isaystay golihii deegaankee la doortay. 4tii bilood oo horreeyey shaqeeyeen oo ay isku duubnaayeen oo dhammaantood wada shaqaynayeen. 4taa bilood iyadoo aan kabkana la sii dayn, cashuurtii ay ka soo careeyeen gobolka bangigaa laga soo buuxiyey. Halwadeennada bangiguna way ogyihiin. Intii ka dambaysa way isqabsadeen. Markii ay isqabsadeen, cid heshiisiisay iyo dhex gashay ma jirin. Mas-uuliyiintii kambineedka ku beddelayay dowladda waxay taageereen un saddexdii qof ee fulinta ahaa, intii kale waxba may weydiin. Maanta way kala fadhiyaan, sagaal iyo bay u kala fadhiyaan iyo laba. Waxa ay arrinkii noqday halkii ama la heshiisiin lahaa ama kalfadhi loo furi lahaa ee la bedeli lahaa ee qaar kaloo wax qabto kuwan fulinta ee ku fashilmeen ama la geyn lahaa, waxay noqotay in Siciid Sulub uu fita uun inuu ku ilaaliyo kuwa imika jooga. Maayirkii meer ku-xigeenka cashuur lama soo qaado. Waad arkaysa sheegta cuqaasha nin ka mid a hadlay, xaqeena meesha ka jirtuu sheegay. Kii kale hadlayna reernimun buu ku hadlay, uu wax ku difaacay. Dee adeer, waxaana looma baahnaa. Maxaad qof reernimo ugu difaacaysaa? Ummad dhan baa dooratee, ummad dhan baa la doonaya inuu shaqeeye. Ka shaqaysii dee, ka shaqaysii, ka wada shaqaysii oo isu keen, taasaa ka fiican. Marka Faysal, waxaan kugu caddaynayaa dowladda hoose, dowladda dhexe waxqabadkeedina wuu koobnaa oo gobolku wixii u baahnaa ee la qaban karaya lagama qaban, laakiin wax ka midaa la qabtay. Dowladda hoosena totally way taagan tahay. Dhaliisheeda iyo ceebteedana waxaa le inta fulinta u ah iyo wasiirada kambineed ku jira, Siciid kow ka yahay, oo ka doorbiday wixii gobolka loo qaban lahaa inay ku ilaaliyaan inama aan shaqayn karayn, aan kartideedaba lahayn. Barasaabkii hore wuu soo gudbiyey warbixinta dowladda hoose siday u taagan tahay iyo ragga fulinta hayaa sida aanay shaqadii ugu adkayn iyo khilaafka yaalla.
Waqtigaa kale fadhi baan furnayn baa lagama hoos qaadin. Sagaal bay ku yimaadeen waqtigaa berigaa golaha deegaanka. Inta kale ay mushkiladda jirta sheegayaan. Maxamed Diiri Axed waa tii la bedelay, waa kii xanuunsaday, Allah caafiye. Bale saadan baa yimi oo nin dhalinyaro firfircoon. Saddex jeer buu warbixin soo gudbiyey. Imika kalfadhiyadiina waa la furay, Oodweyne loo furay waa la diiday. Siciid Sulub baa diidan oo hortaagan. Cashuurna looma soo qaado, kabkeediina wax looguma qabto. Xataa kabkeeda waxaa laga doorbiday in kursiga lagu ilaaliyo oo wasiire iyo agaasimayaal lagu laalusho, la yidhahdo meeshan lagu ilaaliya. Maxay taasi tahay? Maxaa kalifaaya inuu Siciid Sulub maayirka iyo madax xigeenka dagaal ugu jira had iyo habeen oo qabiil reeri ku kala saaro oo hab qabiiliya ku sheegay in lagu ilaaliyo, lagu difaaco, oo u diiday 11-ka deegaankaba intuu isugu yeedho inay wada shaqeeyaan oo ku khasba inay wada shaqeeyaan, oo kuwa jooga hawlgeliyo oo khasab kaga dhigo, hadday dhaliil leeyihiin kalfadhiga loo furo, dee qaar kale lagu bedelo? Waxqabadka waad aragtaa imika dowladda hoose Hargeysa, Mooge iyo tiimkiisa dee waxqabad la taaban karo aan la qarin karin ka muujiyey. Dee magaceeda dowladda dhexaa leh. Waqtigii Musabix madaxweynaha unbaa dee hawshaa la qabtay, waana nin wadanaya, waana nin wadanaya. Waxyaaba halkan Siciidu ina Kaahin had iyo habeenkuna hoos jira waxaa ka mid ah qolada iminka meesha doonaysaa waa wadaniye ee kuwanaynu ilaashanayna. Waar maxaa la qabtaa haddaa dadkiiba, dadkii iyo xisbigaba hadday isnaceen, dadkii iyo xukuumaddiiba haddii la isnasiciyo, gobolkiiba hadduu fadhiyo? Marka anu waxaan doonaya inaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba u sheego mushkiladda ka taagan Oodweyne waa waxqabad la'aan ka timi golihii deegaankii la doortay iyo dowladdii hoose iyo fulintii loo doortay. Cashuurna lama qaado, kabkiina wax looguma qabto, si kalea loogu muraadsadaa, waana xaqiiqa. Marka waxaan leeyahay de waxaa loo baahan yahay in waxqabadkii dowladda hoose ee Oodweyne uu muuqdo. Waxaa la yaabaa wasaarad golayaasha deegaanku waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa Siciid Sulub iyo Shukrin ku maray haddii aanay xitaa wax keenaynin waxqabada? Soo inay barasaab kale wax la weydiiye mayihiin? Ila barasaab bay dowladdu u dooratay meesha. Barasaabku muxuu meesha u tegayaa? Miyaanu isku xidhaynin gobolka iyo dowladda dhexe oona madaxweynaha wakiil ka ahayn? Maxaa tiisa wax makasiraan looga dhigayaa, tani wasiiraho wasaaraddiisiba dayacan tahayna loo qaadanaya? Ya waxa aan leeyahay Siciid Sulub, inaadeer 30 sanaad gobolkan wasiiru ahayd, halkuu maanta marayana waad aragtaa oo golihiisii deegaankaan shaqaynaynin oo ishaystood adiguna la kala safatay, waa kugu qiimo daro. Aakhiralcimri da iyo aakhiralcimri siyaasadeed labadaba waad joogtaa. Taarikh xumaha kaga tegine, wakhtiga imika inta hadhay ee golaha deegaanka u hadhay siduu u shaqayn lahaa baa loo baahan yahay. Ka shaqee ama faraha ka qaado dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo u kala baxa barasaabka iyo deegaanka. Mid kalena waa isku darayaayoo Siciid Sulub wuxuu xubin ka yahay xisbi aanu ka tirsanayn, marka weliba cadhana wuu ku qabaa. Reeraha Oodweyne qaar buu ula dagaalamayaa wakhtiguu Udub waa reerihii Udub riday, waa xaqiiqa. Soomaalidu markaa mahmaha Soomaaliyeed baa jirtoo tidhahdaa: "Dibiga aan ka dhalanin lo'da laguma daro, geesku ku dilaa." Markaa Siciidtii oo kale ayuu dabakhayaayoo xisbi aanu ka tirsanayn, ciilla uu qabay inuu xisbigiisii iyo dowladdiisii riday ayuu ka tirsan yahay. Oo markaa cid alle ciddii wakhtigaa hore uu wax u tirinayey iyo imikaba dagaal buu kula jiraa. Laakiin dadka reer Oodweyne waxaan leeyahay, waar iska samra, iska samra, hana qaybsamina, haysna nicina. Siciidna wuu iska tegi doonaa. Madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay, Oodweyne golihiisa deegaanka iyo in dowladdii hoose shaqayso, cashuurtii la helo, kabkeeda wax lagu qabto, mas-uuliyaddeedu idinkay idin saaran tahay, idinkaa laydinka doonayaa. Dadkana maalin walba waa u baahan tihiin, haddaa xukuumadda tihiin baa u baahan tihiin, haddaa xisbiga tihiin baa u baahan tihiin. Xaaladuhu way isbedeli doonaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Madaxweyne Muuse Bixi waqtigu tartamayey Oodweyne sidii looga soo dhaweeyey waad oge, sharaf iyo karaamay ahayd. Ninka musharaxa ma aha in dalka codka laga wada siiyo, laakiin waa in la karaameeyo, la soo dhoweeyaa. Taasaa dadku ku qiimeynaya. Markuu xilka qabtana safarkii horreeyuu baxay, sidii Oodweyne sidii looga soo dhaweeyey looga soo dhaweeyey ma jirto. Markuu musharaxana sidii loo soo dhaweeyey cid loo soo dhaweeyey ma jirto. Cod badan bayaan la siinin. Laakiin sida imika maanta ay wax u socdaan, wasiiradda xukuumaddiisa ka tirsanaya isaga iyo dadkii isku dhufanaya ay wax u wadaan, hadday sii socoto soo dhaweyntii maalintii hore kale heli maayo maanta. Maantana waa musharax. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, fariin baan u dirayaa madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaa la yidhi gabadh baa soo raacday gaari, baabuurtii waaweynada fowday bagaaraha lahayd. Dabeedna fowday bagaarahay soo fuushay, lugaana way kala fogeysay. Dabeetana halkaasaa xisaabteedoo dhibi ka muuqdeen.
Dabeetana oday dhulka taag, nin dhulka taagan, tuuladii soo taagan oo nin dhulka taagan ayay ku tidhi, "War Hargeysa intay jirtaa?" La Hargeysa way dhowdaad, ma sidaad ku gelaysaa, buu yidhi. Waxaan leeyahay, war doorashadii way dhowday, ma sidaa ku gelaysaa idigoo dadkii laysla kii dhacay iyo dee sidaa ku geline waxaa wax ka bedela waa dilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, ugu dambayntii, kolley arrimaha xubnaha golaha wasiirada iyo saameyntai gobolka ku yeesheen annagu xog badan kama hayno, laakiin sidaa dee suldaankii deegaanka aye, bal madax dhaqameedkii iyaga gobolka ee hurmuudka weliba aad ka midka ahayd hurmuudkooda, maxay arrintan usoo geli wayan haddiiba uu jiro khilaaf intaa le?
Waxaan usoo geli weynay kuwaasaanu isniyada isku dhicin, ha kuwaasaanu isniyadan isku nicin. Markaanu aragnay inaanay ogolayn dadkii wax loo qabto, markaanu aragnay inaanay ogolayn dadkii kuwa wasiirada xukuumadda ku jira, wasiirada xukuumadda ku jira ee Siciid kow ka yahay, baanu u nacnay gobolkaaba inaanu turno iska diinay. Maanta xitaa intaan idhahda maan doonayn, laakiin wax waajiba oo in la sheego ay noqotay oo waddadana dadka laga dhaadhiciyo oo dee faa'iidada loo leedahay loo sheego, aan sidii hore la moodin. Duruuftaa waxqabad la'aan ee jirtana halkay ka timi in la sheegaaba igu kaliftay inaan intan ka hadlee. Inaanu gobolkii u tagno waxaanu isaga daynay markaanu odhanay xukuumadda ku matalaya dowladda deegaankii wasiirada ku matalaya iyo annagu inaanaan isfahmaynin, inaanay dadkii iyo dowladdii inaanu isku xidhno aanay ogolayn, inaanaan ka dhex shaqayn karin. Dee waxbaanu siyaan yoyotomin oo ceebtiin la arkina fara ka qaada.